Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon le aad warkaygani ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo sida oo kale magaalada Baydhabo. Waxaanu sheegay in Qaramada Midoobay ay caawin doonto dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay 7 dal oo ay Soomaaliya ku jirto oo uu hore Maraykanku xayiraad ugu soo rogay dhanka socdaalka. Mas-uuliyiinta xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheerna waxa ay soo dhoweeyeen muddo kordhintii ay sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ee fadhigeedu yahay magaalada Boosaasana waxa ay riday xukumo kala gedisan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagan uu socdo. Hase ahaatee intayna u gelin, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.